Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiinbaba aad bidin salaamaya. Muuqaalkani maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago update ay sameeyeen qolada EasyBot. Markaas qofku markuu isdiiwaan geliyo akoonka, welibana waa dadka cusub weeye, qofku markuu isdiiwaan geliyo pagekan buu usoo dhigmaya, ma garanaysaa? Marka easy weeye pagekan. Markaas wuxuu kugu soo dhaweynayaa EasyBot. Sidoo kale wuxuu kutusaya marka inta tallaabo marka aad qaadaysid, waana shan tallaabo. Number one, waxaad buuxinaysaa informationkaaga, magacaaga, halkaad joogtid, numberkaaga, waxaasoo dhan. Number two, exchange-gaaga dooranaysaa. Number three, lacagta baad kusoo shubanaysaa. Number four, subscriptionkii baad iibsanaysaa ama packagekii. Start trading baa number shana. Markaas shanta step baa markaa la qaadaa. Marka easy weeye, aad bay fududahay. Dadka qaar waxay ku dabaqeen dee update maadaamuu hadda la sameeyey, muuqaaladan hore u duubay, qaabka laisku diiwaangeliyo, qaabka loogu xidho EasyBot iyo mataqana Binance la isku xidho amba exchange-ga ay dad ku dabaqeen, iyo qaabka lacagta loo soo dhigtiyo. Marka easy weeye. Haddaad doontid labada tallaabo hore markaad maraysid, tallaabada saddexaad skip baa dhahaysa. Kadibna wuxuu ku geenaya websiteki caadiga ahaa, meesha saddexda labada xariijimada halkan. Kadibna sidii caadiga ahayd muuqaalada uga soo duubay hore. Marka labada step baynu qaadaynaa ama saddex step oo horeeya, kadibna skip baan dhahayaa. Intaasa markaan tusaya insha Allah. Kadibna muuqaaladii hore waa isla jaan qaadaysan insha Allah. Marka halkaa markaad maraysid ee halkan soo gaadhid ee soo diiwaangelisid, linkiga qaatid, muuqaalka hoostiisu yaalaaye amba muuqaalada kale hoostooda aad linkiga ka heshid, waxaad tegaysaa marka continue baa dhahaysaa. Meeshan baad continue dhahaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa exchange-gaaga dooro. Meeshan waxaa ku qoran tallaabada labaad, select your exchange. Marka exchange-gaaga ma Binance ba, ma KuCoin ba, ma Bybit ba, ma Bitget ba, ma Kraken ba, ma Coinbase ba, kee baa rabtaa? Haddaad doonayso Binance inaad ku xidhitay, Binance-ga ayar taabo. Waxaad taabanaysaa dhanka magaca, magaca taabanaysaa. Bybit oo kale marka aniga taabtay. Bitget, halka Bitget ku qoran yahay magacu barta ku qoraysaa u taabo. Okay, laakiin haddaad meelaha kale taabatid ma shaqaynayo. Okay, iminka Binance oo kale isleeyahay taabo. Haddaad banaankeeda taabto, haddaan meelaha taabto ima yeelayo, laakiin waa ina magaca taabtaa, magaca waa inaan saa u taabtaa. Okay, waa kaa. Kadibna labadan buu kusoo dhigay. Wuxuu kuleeyahay markaas "I do not have a Binance account." Binance account ma haysto. Yeah, I already have a Binance account baan haystaa. Marka ta sare taabo iyadana. Inaad fahanteen baan rajeynaya halkaas. Waxaan ku dhahaa banaanada taabatay ma shaqeynayo, laakiin magaca waa inaad taabata. Tusaale Bybitkaas oo kale. Okay, kadibna labadan sii kala doonaysa. Marka Binance nagu celiyay, magaca Binance taabtay, tan sare iyadana bluega baan sii taabanaya. Saasaan ku doortay marka exchange-gaygii. Kadibna hoos markaan u baxo, meeshan wuxuu igu soo dhigaya markaas Binance uu ku qoray meesha magaciisii. Wuxuu iga baahan yahay API keygii iyo API secretkii iyo intaasuu iga baahan yahay. Meeshani markaas waxa weye waa meeshii EasyBot iyo exchange-ga la iskaga xidhay. Marka saynu meeshan u dhaafin inaku waxaynu wax aan jirin baan ku bubuuxinaya. Okay, si uu inoo geeyo website-kii caadiga ahaa, uu qofkuna markaas muuqaaladii usoo daawado. Marka meeshan saddex meelood baa la buuxinaya. Meesha korka ay EasyBot Binance ku qoran tahay waa inaad wax ku qortaa, waa inaad ku qortaa EasyBot, maxaan ku dhahay, Binance, EasyBot Bybit, waa inaad wax ku qortaa. Meesha hoose ay ku qoran tahay API keyga waa inaad wax ku qortaa. Meesha hoose ku qoran tahay API secret waa inaad wax ku qortaa. Waxaad doonta iskaga qor adigu. Anigu waan bubuuxiyey, waxaan jirin baan ku bubuuxiyey. Meeshaasna korkana waxaad ku qoraysaa marka EasyBot Binance baan anigu ku qoraya. Adiguna waxaad doonta EasyBot Bybit, waxaad doonta. Kadibna hoos u soco. Waad aragtaa inaan ku qoray, halkii kale inaan buuxiyo. Kadibna continue waan dhahayaa. Steptii saddexaad ba markaas aynagu gudbinayaa. Kaas wuxuu ina geeyey maxay? Step two waan dhamanay, step three baa socota. Step three markaa waxaad samaynaysaa, markaad halkan soo gaadhid, hoos baad u baxaysaa. Waa meeshaan skip ka dhahayno. Kadibna exchange meesha caadigeed inoo soo baxaysa. Okay, hoos baad u soconaysaa, hoos, hoos, hoos. Kadib meesha ku qoran tahay skip tan baad taabanaysaa. Markaad taabatid, yes, amba passwordka waad save garaysan kartaa amba not baad dhigi kartaa. Kadibna halkaa markaad timaadid, labadii meelood uu kusoo dhaafiso maaragtay, kanna waxaad dhahaysaa finish. Finish baad dhahaysaa. Okay, saasay ku dhan tahay. Kadibna finish sii taabo. Website-kii caadiga ahaa ayaa kuu soo baxay markaas. Okay, website-kii caadiga ahaa ayaa kuu soo baxay ee aynu rabnay. Kadibna waad ka noqonaysaa meeshan, halkaasaad tegaysaa. Kadibna waxaad dhahaysaa dashboard. Kadibna dashboardkii caadiga ahaa een muuqaalada ka duubayey markii hore ayaa kuu soo baxay. Kadib saa iskaga delete gareeyo markaa meeshii aan soo bubuxiyey markii hore, ma garanaysaa, qaabka exchange la isku xidhayay. Ilaan wax saxa maan gelinaya, waan delete garaynaya. Black waxaan tegayaa xaggan, waxaan tegayaa my exchange. My exchange marka tago, waa kan wixii aan geliyey markii hore. Delete baan dhahayaa markaas, delete baan dhahayaa.
Delete marka dhaho, exchange waa ka baxay. Haddaad doonay marka exchange caadina ku xidho, de muuqaalaan ka sameeyey YouTube-kayga, booqo Abshir Jixgal, soo daawo muuqaalka qaabka exchange-yada laisku xidhayo. Haddaad Bybit wadatid iyo haddaad Binance wadatid, waa labada exchange ee ka shaqeynaya waddankeena Soomaaliya. Okay, sidoo kale qaabka lacagta loogu soo shubay muuqaal baan kasoo sameeyey, soo daawo, isagana YouTube-kay ku jiraa. Oo qaybtan baa lagaga shubaya ku qoran tahay walletka. Walletka markaad tagtid, waxaa meesha kugu samaysay marka depositkii. Okay, aadan boqorta idin salaamaya. Haddaad halkan soo gaadhayn, muuqaalada kale way idin anfacayaan. Halkaas baanad kala sii jaan qaadi doonta, insha Allah.